Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo xasaasi. Waa 11-ka bisha Juun 2025-ka. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: maamulka Puntland markii ugu horeysay wuxuu ku dhawaaqay inuusan ka qeyb geli doonin si cad gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daldaloolada gogosha yeelatay iyo dooda xukuumadda Dani ayaan dul istaagi doonaa, kadib markii uu ka soo baxay war lama filaana markii ugu horeysay oo ku wajahan iclaaminta shirka. Villa Soomaaliya sidey u badbaadi doontaa qabashada shirka? Maxaa xal ah haddii gogoshaasi ay fashilanto? Rajada la qabaa maxay tahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan qaadanaya go'aamadii ugu adkaa abid, kuwaas oo lagu kala tegi karo marka la qiimeeyo. Haddaba maxaa ugu waaweyn xog aan helnay? Dhaqdhaqaaqyo ka bilowday xarunta Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha oo go'aano qaraar qaadanaya ayaan dul istaagi doonaa. Kooxda Shabaab oo dabka ku shubay maleeshiyaadkii ugu badnaa abid, jab ka soo gaaray dagaaladii ay la galeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Maxaa ka dhacay magaalada Ceelbuur? Xabaal wadareedyo halkaas laga sameeyey iyo kala shaki ka dhex curtay ayaan eegi doonaa, kadib horjoogayaal waaweyn oo lagu dilo dagaalka, iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socda gudaha magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, xilli la ogaaday xubnaha halkaas uga dhawaaqay madasha samata bixinta Puntland inay dabada kula jiraan Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan. Muuqaalkan like inoo saara oo ku soo biira barteena YouTube-ka oo subscribe inoo saara. Waad ku mahadsantihiin la joogga, la jaanqaadka iyo daawashada wararkeena. Soo dhawaada. Saad la socotaan daawadayaal, Villa Soomaaliya waxay iclaamisay gogol loo dhigay dhammaan mas-uuliyiinta loogu talagalay in lagu martiqaado si masiirka ummadda go'aan looga gaaro. Villa Soomaaliya waxay si cad shala u shaacisay in gogosha dhowaan la dhigay wadahadal siyaasadeed lagu wajahayo, balse ay muujiyeen dadkii lagu casuumay cagajiid iyo dibudhac, taas oo ahayd fursad muhiim ah oo lagu abuuri lahaa wadatashi qaran oo xal waara looga gaaro xaaladaha cakiran ee dalka. Xasan Macalin, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda oo warbaahinta la hadlay, ayaa sidaas hore u sheegay inuu jiro cagajiid weyn oo ka imaanaya dadkii la rabay inay ka qayb galaan. Loo jooji maayo, ma shaqaynayso, dalkan waanu wada leenahay, gogosha imaada ayaa ka mid ahayd ereyada ama kelmadaha ka soo baxay mucaaradka ayaa u muuqanaya inay si xooggan u qaadaceen dhammaan ka qaybgalka gogosha Villa Soomaaliya ay fidisay ee ku saabsan ama looga hadlayo xaaladda waddanka. Xukuumadda Garowe markii ugu horreysay waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan labada gogol oo midna 4 maalmood kadib ay ku beegan tahay, midna ay ku beegan tahay 22-ka bisha. Haddaba Puntland oo ka hadashay sida ku xusan warbixinteeda ee shirkaas ayaa ku dhawaaqday inuusan qusayn. Markii ugu horreysay waxaa hadlay oo warbaahinta u sheegay ee sida ku xusan warbixintiisa ee wasiir ka mid a xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiwahaab, ahna wasiirka cadaaladda, isagoo ka jawaabayay warkii wasiirka cadaaladda. Laakiin markii ugu horreysay xujo cusub ayay keentay Puntland oo muujinaysa inaysan ku jirin sharuudihii laga filayay. Puntland waxay shaaca ka qaaday inaysan ka qayb galayn gogasha dowladda dhexe Soomaaliya ay fidisay ilaa laga aqoonsado doorashadii Jubbaland 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey ka dhacda Kismaayo. Waa xujo cusub oo markii ugu horreysa laga maqla xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Cid idinla fadhiisanaysaa ma jirto ilaa aad ku soo noqotaan xayndaabka sharciga iyo dowladnimada, dastuurkii hore ee aad ogolaateen, gogol wada tashi oo doorasho heshiis lagu yahay lagu gaaro iyo doorashadii Jubbaland oo aad aqbashaan kaliya ayay Puntland ku tegi doontaa shirkaas. Sidaasi waxaa yidhi Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab. Haddaba shuruudahan cusub ayaa yimid kadib heshiiska dhex maray labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo wadahadalkooda uu ka soo bilowday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana haatan muuqata in xukuumadda Dani xujadan cusub oo miiska soo saartay ay u danaynayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madasha samata bixinta ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa si wada jira dhammaan u qaadacay ka qaybgalka shirka, marka laga soo tago shakhsiyaad aan saamayn ku lahayn siyaasadda Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ajiibay fariinta Villa Soomaaliya ku saabsan inay ka qayb galaan shirkaas. Dadka Soomaaliyeed ee daneeya ama markaasi daawanaya khilaafaadka siyaasadeed ayaa si weyn isha ugu haya siday wax u socdaan, iyagoo weli rajo ka qaba in mas-uuliyiinta danaha qaranka ay ka hormariyaan danaha gaarka ah, maadaama la qiimeeyey waxa laysku haysto inaysan marnaba manaafacaad u lahayn ummadda Soomaaliyeed, oo ay yihiin wax lagu dhammayn kara saacad gudaheed in ummadda la jahwareeriyo oo ugu yaraan dhowr sano ay qaataanna ay tahay aragtida ee Soomaalidu 30kii sano lasoo dhaafa ay ku soo jirtay. Taas ayaana loo arkaa inaysan xal dhaba u keeni karin dadka Soomaalida. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in si loo badbaadiyo gogoshaas ay qaadanayso go'aano waaweyn. Haddii gogoshaas mar kale ay fishilanto, gogoshii saddexaad oo fishilanto ayay noqon doontaa. Haddii gogoshaas ay qabsoonto balse aysan ka qaybgeli waayaan inta diidan siyaasadda madaxweynaha, waxaa mar kale dhici doona in la dhihi doono waxaa shiray xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh uu musharaxa ka ahaa. Sidaas ayaa loo fasiri doonaa oo loo macnay doonaa labada shir ee la iclaamiyey inta mudan ee lagu casuumay haddii aysan ka soo qaybgelin weeyaan. Waaya waxyaabaha marka dooda dhalinaya ee dadku waxay isweydiinayaan sidee Soomaalidu waxay tidhahdaa, sidee xeero lagu xagtaa ilkana ceredna ku nabadgala? Su-aasha taagan waxay tahay, dagaalka kala dhexe madaxweynaha mucaaradka iyo labada maamul waa dagaal gaamuray oo siyaasadeed oo isku bedelay heer maxkamadeed in la isku gudbiyo, sida Jubbaland oo kale, Axmedoob oo kale. Sida marka hadda muuqata, isku karis ayay shirka ka rabtaa Villa Soomaaliya, in la isku kariyo micnaha oo mucaarad iyo muxaafad laysugu keeno, majoritygana laga dhigo muxaafadka, minoritygana laga dhigo mucaaradka. Halkaas xitaa in la yidhahdo aan gacantaag samayno, yaan raacnaa taladay soo jeediyeen, dabadeedna la yidhahdo Xasan Sheekh ayaa cod batay, isagaa guulaystay. Sidaas ayaa lagu gelayaa qodobada ay diyaarisay Villa Soomaaliya. Haddii si kale aan u dhigo, arrintaas waa arrinta ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaarad. Kow, waa in la helo ka hor gogoshaas wadahadal dhaba oo dhex mara mucaaradkii madaxweynaha iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoon cidina u dhexayn, cidina la joogin. Halkaas waa in la helaa go'aan ku saabsan arrintan, waana sababta mucaaradku ay u qaadaceen shirka. Shir lagu casuumay taageerayaasha madaxweynaha oo u sacbinaya kelmad walba uu yidhaahdo kama qaybgelayno. Sidaas waxaa yidhi qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka aynu la hadalnay innagu. Sida marka hadda muuqata, isku kariskaas Villa Soomaaliya ay doonayso iyo diidmada mucaaradku ay doonayaan ayaa ah laba qodob oo haddii Villa Soomaaliya ay cagaha dhulka kusii haysana ugu dambeyn ay ka tanaasuli doonto. Sida hadda muuqata, mucaaradku way jeedaalinayaan Villa Soomaaliya oo waxay doonayaan inay mudaxileedkiisu noqdo gabaawsi, dabadeedna la yidhahdo isku mid ayaan nahay ee aan miiska isagu imaano. Warar kale oo aynu ka helnay madaxtooyada waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu go'aano qaraar qaadanayo si gogoshaasi loo badbaadiyo. Xasan Sheekh ayaa go'aanadan kuwo adag lagu sheegay inuu qaado doono, kuwaas oo xitaa lagu kala tegi karo, sida saraakiisha madaxtooyadu ay u sheegeen Suldaanka TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa sababaha uu u bedelay dhinacyo kala duwan oo gobolka Banaadir, sirdoonka iyo laamaha amniga ee madaxtooyada iyo ciidamada kala duwan ay tahay u diyaargarowga qaadashada go'aamo qaraar, kuwaas oo lagu soo gaaray dalka Turkiga. Sida warbixinta aan ku hayno, Villa Soomaaliya hadda culayska ugu weyn ma ahan mucaarad, ee culayska ugu weyn waa Jubbaland iyo Puntland, labada maamul oo muhiimka ay tahay go'aamada la gaaraya inay tala ku yeeshaan. Dad iyo deegaan ayay matalaan, dowladduna mas-uulay ka tahay. Laga yeeli maayo marka loo jooji maayo. Culayska ugu weyn ee madaxweynuhu wajahaya waa kaas. Taas ayaa la aaminsan yahay inay noqon doonto meelaha go'aanka ugu qaran oo ka qaadan doono. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa lagu wadaa haddii gogoshan ay baaqato in laga furo gogol kale oo ka guda weyn midii Xasan uu doonayay, inta isku aragtida ah ee diidan Xasan Sheekhna ay isugu tegi doonaan. Gogoshaas oo hadda lagu gaaray magaalada Nairobi ajandaheeda, laakiin weli aan la shaacin, ayaa lagu wadaa in la shaaciyo haddii Villa Soomaaliya aysan si cad u sheegin go'aankeeda. Dowladda Turkiga ayaa la leeyahay madaxweynaha ayay ka taageeraysaa dhinacyo kala duwan, sida dhinacyada siyaasadda, dhinacyada amniga, sida hoggaanka lagu haysto ayaa ka mid a qodobada lala diyaarinayo. Aragtida ah in hal xisbi la isugu geeyo inta awoodda leh ee xilka ka haysa dowladda, jeebkooduna uu qoyan yahay, ayaana ah aragti lagu soo hindisa Ankara, taasoo la aaminsan yahay inuu isticmaalayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan. Waa hagaag, wararkaas waa warar xasaasiya. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Shirka Garowana iclaamintiisu berri wixii ka dambe ayay dhici doontaa, maadaama laysku afkartay dadka lagu casuumayo oo isugu jira madax hore, xildhibaano laba aqal, maamul goboleedyada labada ah iyo dhinacyo kala duwan oo taageerayaal, kuwaas oo la aaminsan yahay inay iyagu markaasi ajiibi doonaan. Dhaliilo xoogan ayaa mucaaradka loo jeediyo ku saabsan inay khasaariyeen fursado dahabiya oo ay wax ku goosan kareen, miiskana u saari kareen madaxweynaha. Sidaasi daraaddeed wakiilada u kala dabqaadka waday Xalane ayaa laga yaabaa inay soo saaraan go'aano deg dega, iyagoo markaas hadba farta ku fiiqaya cidda loo arko inaysan ictiraafsanayn heshiis in la gaaro. Waa hagaag, wararkaas waa wararka siyaasadda. Markaana wararka amniga ayaan eegaynaa. Kooxda argagixisada ayaa dabka ku shubay maleeshiyaadkii ugu badnaa, sidan warbixinta aan ku helna hadda. Magaalada Ceelbuur meel 4 kilomitir wax ka yar u jirta oo dhul yacni hawd ah oo argagixisadu ay ka sameeyeen xabaalo wadareedyo ayaa sida la ogaaday waxay ku aaseen boqolaal maleeshiyaad ah. Sidaas dadka deegaanka ayaa soo tabiyey ee Ceelbuur. Nabadiidka ayaa afartii toddobaad ama bishii markaasi May iyo bishan Juun oo maanta 11-ka ah waxay galeen dagaalkii ugu xoogganaa oo dhulka iyo cirka isugu jiray. Waxaa la leeyahay khasaaraha ka soo gaaray dagaalkaas ayaa ka guda weyn kii horey uga soo gaaray dagaaladii dhacay, sidaan warbixinta ku hayna weeyaan. In ka badan 170 ayaa la diiwaan geliyey, sida sirdoonka Soomaaliya sheegeen, in lagu dilo dagaaladii dhacay May ilaa iyo sidoo kale Juun ee ka dhacay Aadan Yabaal ilaa Ceel Hareeri inta u dhaxaysa, oo ahayd aba noqotay xarun lagu halaaga argagixisada. Sidoo kale wararka hadda la tibinayo wariyaal ayaa ku jira laleeyahay xubnaha dhintay, oo muuqaal duubayaal, sawirqaadayaal ayaa sidoo kale ku jiray, kuwaas oo la ogaaday in ay ka mid ahaayeen ciidankii ku halaagsamay ee Garasmagan iyo sidoo kale Ceel Hareeri inta u dhexaysa. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhowaan siyaasiga Guuleed Saalax ayaa halkaasi uga dhawaaqay madal uu guddoomiye u yahay. Arrintaas baaritaan aynu ku samaynay waxaynu ku ogaanay in siyaasigaas iyo xubnaha urur siyaasadeedkiisa ka soo muuqday inay yihiin kuwo ku daaban Villa Soomaaliya, qorshaha loo dirana uu yahay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo sidoo kale isku dubaridka dadaalka xukuumadda Dani lagu gilgilayo ee ka bilaabanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Guuleed Saalax ayaa ka mid ahaa musharaxiintii la tartamay oo wareeggii ugu dambeey la soo gaaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse ku haray wareeggaas oo looga guuleystay codad ay markaasi golaha wakiiladu ku kala xulanayeen cidda hogaaminaysa 5ta sane ee soo socota Puntland. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaare. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa. Inala jooga.